Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowladda Soomaaliya ayaa uga digtay shirkadaha bixiya adeegga maraakiibta in xogta badeecadaha ay dalka keenaan ay la wadaagaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo sannadihii ugu dambeeyey canshuur ka qaadayay shixnadaha ganacsi ee laga soo dejiyo dekedda Muqdisho. Shirkadaha ka howlgala dekedda ayaa la faray in ciddii lagu helo falalka noocaan ah loo aqoonsanayo inay si toosa u taakuleynayaan argagixisada, lagana qaadi doono tallaabooyin isugu jira mamnuucid shaqo iyo in lagala wareego ganacsigooda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda waxaa soo gaartay cabasho ka timid qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo ka cabanaya in xogta badeecadaha ay dalka keenaan lala wadaago kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab, taas oo kooxda u sahasha inay ka qaadaan lacaga baadaha ganacsatada. Haddaba, wasaaraddu iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda waxay hay'adaha amniga la wadaagtay cabashada muwaadiniinta si ay baaris dhammaystiran ugu sameeyaan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi: Wasaaraddu waxay digniin adag u diraysaa dhammaan shirkadaha bixiya adeegga maraakiibta iyo dhammaan hay'adaha ka howlgala dekedda in ciddii lagu helo falalka noocaan ah loo aqoonsanayo inay si toos ah u taakuleynayaan argagixisada khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Sidaasi awgeedna waxaa laga qaadayaa tallaabooyin isugu jira mamnuucid shaqo, la wareegis ganacsigooda iyo ku qaadis tallaabooyinka ciqaabeed ee ku xusan shuruucda dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si ay uga hortagto dhaqaalaha ay qaataan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab waxay culays saartay sidii ay u hor istaagi lahayd dhaqaalahaasi, iyadoo Al-Shabaab dhowaantan lagala wareegay deegaanka Basro oo ahayd xudunta halka ay ku kaydiyaan dhaqaalaha baadda ah oo ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda ganacsiga dowladda Soomaaliya ay shaacisay in ay jiraan nootayooyin xogaha dadka Soomaaliyeed ee ay u adeegaan la wadaagaan Al-Shabaab. Taasi ayaana dowladdu sheegtay inay jiri doonaan tallaabooyin lagula macaamili doono cid waliba oo gacan siisa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa xilligan wajahaya culayskoodii ugu weynaa, waxaana guud ahaan gobollada dalka uga furan dagaallo ay qayb ka yihiin dadka deegaanka oo is abaabulay iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo taageeraya. Meelaha ugu badan ee Al-Shabaab culayska ay ku wajahayaan waxaa ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo abaabulka uu ka bilowday.